Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaatiin casharkeenii saddexaad ee programka Twinmotion, oo ah program loo isticmaalo rendering-ka ama sawir in lagu qaado naqshadaha. Programkan wuxuu ka mid yahay programmada naqshadaha sawirka loogu qaado laptopada inta badan ee graphic lahayn wuu ku shaqeeyaa. Marka waan sameyneynaa ee horaa uu soo sharxay inta badan waxyaabaha laptopkii oo lagu isticmaali karo. Marka maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allah, materialkii sida loo isticmaalayo noo socday. Marka taasaa hore u wadaynaa. Okay, programka marka aan soo galno saan uu noo yahay, qeybtaana furay. Marka okay, waxaan soo sharxnay materialka, waa sharaxnay qaabka loo isticmaalo, qeybtan waa sharaxnay. Waxaa noo dhiman hadda markii la sameynayo ama interior design markaad design gareynaysid, waxaad u baahnaanay furniturada. Laba shay aa isticmaali kartaa: inaa furnitureka programka aa ku isticmaalaysid inaad kusoo gelisid, sidii kuraastii iyo fadhigii iyo sariirihii, wixii inaa xagga kusoo gelisid waa caadi. Sidoo kalena waxaa sameyn kartaa in qolkii oo banaan aa soo qaadatid oo programkan aa keensatid oo inta wixii qalab aa u baxaad inta aa gelisid. Labada shay waa isticmaali kartaa. Marka tii kuu fudud aa isticmaala, insha Allah. Marka hadda waxaan idin tusinaa marka furniturada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Okay, horta furnitureka, materialka markaa soo gashid ama library markaa soo gashid, waxay joogaan waa qeybtan oo kursigana hadda uu muujinayo, furniturena way ku qoran tahay. Marka iyagaa ku dhufanay kadib, marka waxaa sii galay. Marka qeybtana waxaa ku qor ku jirta ilaa shan qeybaa ku jirto. Qeybtan iyo qeybta saddexdan qeyb iska dhaaf, waxaa gashaa qeybta home ku qoran. Okay, home markaa soo gashid, marka home markaa soo gashida, waxaa kala baxayo qeybihii ku kala baxayaan. Wax design gareynaysid maxay yihiin? Living room miya, jiko miya, bedroom miya, bathroom miya iyo office miya? Saddexda shantaas ay u kala baxaan. Iyagana waxaa design gareynaysa ay ku xiran yihiin. Haddii oo jiko aa design gareynaysid, jikada aaday. Haddii oo micnaha qol fadhi aa design gareynaysid, waxaa aadaya living roomkaaga aaday. Haddii oo aadi oo qol kale aad design gareynaysidna, waa bedroomkaaga ayaa soo aaday. Intaas markaa ka gudbo, intee laga marka see loo soo gashtaa? Hadda waan kasoo qaadno in qolkan meesha qolkeen noo yahay, meeshaan banaan oo noo yahay. Waxaan rabnaa inaan soo dhigano sariirtii, sidoo kale aan soo dhigano iyo wixii alaabtiis qaabka loo soo dhiganayo in aan fiirino. Okay, waxaa tagay living roomkaaga. Hadda aan galno, waa kanaa. Marka living roomka markaa soo geshid, waa kanaa. Waxaa u baahan tahay hadda soofihii inaad soo qaato. Waa kuwaan, intaasaa ku jirto. Ama qolka fadhiga markii la rabo, waxaa la dhigaa kuraastaana la dhigaa in la design gareynayo. Marka hadda kuraastii markaa soo qaato, waxaa leeyahay waa tanaa, click aan dhahaa, waa kana, waa wataa, intaasoo dhiganaa. Marka waa kana, ujeedaa sida loo wareejiyo, waa naqaanaa, waa videogii hore oo ku saabsanaa. Marka waa kana, marka waa kana kursigii ama fadhigii la fadhiisanayo, waa kana. Waxaan rabaa inaan colorkiisa wax ka bedelno. Waa kana hadda colorkiisa, scalekiisana. Hadda kan waxaa waaye sheygan inta noo yaalo waaye oo laptopka noogu tiirsan yahay. Marka hadda laptopkan waa kana, asina intuu saaran yahay, qofaa ku isticmaala rabaa ama saasaa loo turjumaa micnaha. Okay, waxaa leedahay marka waxaa kursiga markii oo saan kuu yahay, waxaa loo baahnaana micnaha in inta miis uu ku yaalo oo waxa la saarto, alaabtii la saarto. Waxaad tagay meeshaada ku laabo. Meeshaada markaa ku laabatid, meeshaadaa ku laabanay living roomkaaga. Okay, chair hadda sofa mo. Hadda waxaan tagaynaa marka table aa leenaa, table soo ah intaasaa ku jirto. Marka adi mid soo qaado. Hadda kanaa soo qaadanay, waa kana, waa kana. Fiiri marka, laptop waa ku kor saaran, laakiin waa iska aadi, saana usoo qaadanaya. Marka kadib markaa saan usoo qaadatid, waxaa leedahay inaa waxaa rabtaa inaad dadkii inta fadhiyaan inaa soo dadkii inaa fadhiisatid rabtaa. Waxaa tagay, intaadan dadka fadhiisan, horta ubaxiyo ubax iyo waxaas iska soo saaro. Hadda ubaxgan zaaid uu weyn yahay, kan soo qaado. Adi qurxin laguma sheegaya, adi waxaad adaa qurqurxsanayo dhow, laakiin hadda sida uu shaqeynayo materialka, sida loo isticmaalayo kutusi rabaa, qaabka loo soo qaadanayo. Waa kana hadda. Markaasaan usoo qaadatid, hadda kan markaa u baahatid shay inaa Meeshiisa booska yaala ka qaada, boos kale aagiisa u baahatid, waxaa sameysaa sheygaa doorane, kadib calaamadan kuu soo baxaysa. Calaamadan waxay kuu turjuma haddii aad taabato linekan oo arciga u sameysan, waxaa waaye ii wareeji, waa sheegay ii warwareeji. Haddii dhexdan aad ka qabatidna, waxaa waaye soo qaaditaankii waay marka micnaha. Okay, kanna soo qaado, qaybtan soo qabo, inta keen. Saana loo qaadaa qaaditaan haddaa rabto, saana loo qaadaa. Okay, g warwareejis haddaa rabtona angleka kaasaa loo isticmaalaa. Intaas markaa ka gudbo, sidoo kale waxaan idin tusinaa marka waxaa rabtaa kasoo qaad meeshaan waxaan rabaa inaan dhigto kursigii oo wax lagu cunayo ama meeshii oo wax lagu cunayo inaan samaysano. Iyadana waa kuwaan iyagoo kursiya kuraastooda ku jirtaa meeshaan ku yaalo. Midkaa rabta iska soo qaado. Marka hadba waxaa design gareynaysa siday ku xiran tahay. Marka midkaa rabta soo qaado. Hadda kan aan soo qaadano, haddii oo aa rabto meel oo studio oo la fadhiisanayo, haddii aad design gareynaysid, waa kana. Marka waxaan dhan iyagoo isla socdo waay. Marka kursi oo miis la socdo waay, cunto haddii lagu cunayo, haddii oo micnaha meel oo aad rabto, meel oo xafiis oo micnaha shir lagu qabanayo haddaa rabto, kursiyaas kuwaan u dhigay. Marka haddii aad rabtona waa ark SketchUpkaaga soo aa ka keensanay. Okay, sidoo kale marka waxaan rabnaa hadda inaan soo qaadano. Kanaan soo qaatay, waa kana qadadii, kan zaaid uu weyn yahay. Marka hadda kasoo qaad shaygii aad soo qaadataa ku anfici waayey, waxaan sameynaya, waxaa leedahay asoo kuu dooran delete. Ma fahanti? Waa kana hadda shaygii saan unuu yahay. Mid oo macquul oo iska yaraa soo qaadanaynaa si oo wixii dhan noogu badanin. Kan aan isku soo qaadano, waa kana kan. Okay, rotation aan u sameeyay. Marka rotationka maxaa loogu sameynaa ku dhahay? Anglekaa la qaadana, angleka waa kana anglekiisa. Angleka fiiri, soo dhaweyso qaybta angleka oo ka wataa ku wareejinay adi oo zero zero marka uu kuu soo qorayo, taasaa ku wareejinay mar walba. Waa kana hadda saana u wareejinay, kadib waa qaaday, intaa geysanay marka. Okay, marka saanay u shaqeysaa, saanaa loo soo gashtaa mise wixii dhan, wax dhan saanaa loo soo gashtaa. Marka programkan asi dhanba waxa uu yahay one click waaye. Hadda waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan weli dadkii aan keensado. Marka dadkii inaan keensadaa rabaa, ama inta horta aan soo dhigto qadadii wixii loo cunayo inaan miiskan soo saarto. Qaybtan aad, waa kana decoration, qaybtan ee ka tag. Intay ku jiraan cuntada iyo miiska iyagoo saaran intay ku jiraan. Sorry, meelay ku jiraan jikada inay tahay maleynaa. Waatana food, ha, waa kana miis oo kii saaran iyo baarahan yaanyo yaanyo iyo tufaax tufaax iyo waa kuwa. Marka saana uu soo sharxeeday hadhow jikadii qaybtii oo wax lagu karinayo korkeeda meel oo waxaa jirto qaanad loo sameynayo mo qaybtaas soo gelinaya waxaaga. Okay, waa kana waxaaga saana u badsanay. Marka saana u keensanay. Okay, intaas markaa ka gudbo, waxaan rabaa dadkii inaan keensado iyagoo dadkii fadhiyaan inaan arkaan rabaa. Okay, dadkii see loo keenaa? Waxaa tagay meeshaada ku laabo, sii soco, sii soco. Dadka iyagana waa kuwaan qaybtan. Okay, waa kana human, waa soo qaadanaya. Marka hadda ninkan inaan fadhiisaa rabaa, saana u dhigaa, waa wataa mo qaybtaana saana u istaajina. Hadda wuu istaagsan yahay ninka, wuu istaagsan yahay, ujeedaa. Saana u wareejinaya, anglekiisa iska soxo. Waxuu rabaa inaan kursigaas aan ku fadhiisiyaa rabaa. Saan usoo celi wax yaris, weli anglekiisa saan u celi, xagga geey. Marka waxaan rabaa inaan kursigaas fadhiisiyo. Kan hataa inta wax yaris usoo celi asin. Ninka inuu inta fadhiisiyaa rabaa, telefon inuu nin telefonka hadlayo malo iska dhigoyaa. Waa kana ninkii waa keenay mo. Hadda waxaan soo qaadanaa qof kalaa soo qaadanaa. Waxaan soo qaadanaa kuwa oo waxaa ku jiraan oo maasha Allah sheekhayaal eh oo khamiiskooda wataan. Sheekha haddaa rabto meel oo waa kanaasina anaga kanaa qaadanayna hadda. Okay, anglekiis hadda waa wataa, waa saana dhigay, kadib kana saana u wareejinaya. Marka sheyga saana u wareejisay, kadib saan. Okay, marka hadda maxay u samaysan yihiin? Way taagan yihiin, way tataagan yihiin mo waa fadhiisanay. Marka kan saan asoo kuugu dooran, waxaa tagtaa qaybtan hoose oo box ku qoran, kadib intaa ku dhufanay, waxaa leedahay sitting, iyo fadhiis qofkii. Waa kana hadda. Kadib waa saxanay. Marka inuu fadhigiis inuu gidaala geynaya xiris, kursiga inuu ku fadhiistaa la rabaa. Waa kana. Sidoo kale kanna fadhiisi, waa dooranaysin anta qaybtan, kadib waxaa leedahay sitting.
Kan iska dilay, qof kalaa keensanaynaa. Maamada guriga la keenaa dhag, waa kana. Iyadana waxaa leedahay fadhiisi. Waa kana qaabka uu fadhinaya hataa waa u sheegi kartaa, isagoo wax akhrisanayo, isagoo iska fafalaaday, isagoo iska dheeldheelay, waxa dhan waa samey kartaa adi. Qaybtan qaabka uu fadhiisanayo fiiri. Faaraxan asina waxaan dhehaynaa journaal qabso ama wax taleefankaaga hataa ku dheeldheel. Waa kuwa marka saana loo sameeyaa. Dadkiina saana u fadhiisanay. Waa kanaa. Marka casharkeenii intaa noogu ekaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.